Khadiijo waxaan u sameynayaa, Khadiijo Maxamed Diiriye, iskuul dadka carruurta agoontaa iyo dadka moogtahay dhibaataysan, moogtahay ama danyartaa wax lagu baro, magaceedaanu ku qori doonaa. Hargeysaana ka sameynayaa insha Allahu tacaala. Dhulkii waanu haynaa insha Allah. Waxaanu sameynaa iskuulkaas oo ku xasuusan doonaa Khadiija. Ilaahay u naxariisto Khadiija. Waxaan ka imid anuu Hargeysa. Khadiijana in badan waad iga aragteen miidiyaha anigoo ka hadlay Khadiijo arrinteeda. Maantay dhimatayna insha Allahu tacaala Khadiija Maxamed Diiriye iloobi mayno.
Safar dheer soo gashay, Hargeysaad ka timid, bal xusuustaada iyo siday u saameyday qoyskii ay ka dhalatay Khadiija?
Wallahi nin yahow, dee waxaan ku misaalo ma garanayo amaba aan idinku sheego geerida maanta inagu timid, Soomaalida ku timid khaas ahaan. Annagu wax weyn baanu dareemaynaa insha Allah. Waxaanu sameynayaana Khadiijo waxaan u sameynayaa, Khadiijo Maxamed Diiriye, iskuul dadka carruurta agoontaa iyo dadka moogtahay dhibaataysan, moogtahay ama danyartaa wax lagu baro, magaceedaanu ku qori doonaa. Hargeysaana ka sameynayaa insha Allahu tacaala. Dhulkii waanu haynaa insha Allah. Waxaanu sameynaa iskuulkaas oo ku xasuusan doonaa Khadiija. Khadiijo saa ku iloobi mayno insha Allahu tacaala magaceeda.
Ku waayey dadweynaha waa ko intaasiyo dadweynaha Khadiij inaan jeclahay, idin jeclay ku waaye hooyo, ku waaye kuwa ilmihii shaqaalaha dhan waa agoonsoobeen. Naag Soomaaliya waa agoonsowday. Hooyo Soomaaliyey, hooyo Soomaaliyey, hadda meelay dhisaysay meeshaas waxaa lagu qorayaa hal bir quudi, hal bir quudi. Waxaa la yidhi qoos quudi, qoos quudi. Waxaa qoos quudi lagu qoraa Khadiija Maxamed Diiriye Xaasha lagu qoraa. Saddex biyaanay dhisaysay.
Gabartaada bas waa u duceysa Khadiija soo.
Inaa lilah wa inaa raajicuun, wa inaa lilah wa inaa raajicuun, wa inaa lilah wa inaa raajicuun. Waa la soo wadaa walaashayda. Aabbaa musaasi soo yeerayso walaashay waa la soo wadaa, walaashayda waa la soo wadaa, waa la soo geliyey boodkeeda, waa lagu soo dugtay, aas qaranaa lagu duugow hayaa beriga. Khadiija Maxamed Diiriye iyo nin ragay aheed, nin ragay aheed, naag ma aheen, naag waa aheed laakiin kasi ragay laheed. Waa ducaysan tahay adoogeed gacanteeda ku soo aasatay, habarteed gacanteeda ku soo aasatay, jilbahay saari jirta adooga joor dhexdiisa ilaa adeerka Axmed Dhaqane u baxday, aabba kaala daaway bacdee Nairobi loo qaaday. Waa taagnahay aniga shaaki iyo daba dhilif nima u baahan aniga. Khadiija Maxamed Diri taariikhdeeda bag iyo xabadaan u dhufunaa, waa aqaanaano, walaashee waay. Aniga waa isa soo qabnay, waa soo qariibnay, haddana oolaada ii dhaaftay. Allah ii baday, ii barakeeyo. Ani waxaan ii sheegayaa raadii raadii kas raadihii tihiin. Alxamdu rabbil caalamiin. Moodka waa lasoo geliyay, haddana moodkaa la duugaa. Markastay daco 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 daco. Khadiija waa ku duceyne, Khadiija waa ku duceyne, Khadiija waa ku duceyne, Khadiija waa ku duceyne, Khadiija, Khadiija waa ku duceyne. Walaashay waa kuu baahneed, laakiin Allah kuu soo baahday, meeshaa ka sidaa u noqotay. Khadiija kuu duceyne, Khadiija kuu duceyne, Khadiija kuu duceyne. Hortaan walaal dhigo qabriga waasac Allah kaaga dhigo, qabriga Ilaah kuguma huuriyo, iftiin adduunyo, iftiin waa Ilaah ku shido, iftiin aakhira Allah kuu shido, kutaabkaa midigta Allah kaa sii. Khadiija Maxamed Dir dheg ma dhimata. Khadiijo muurta waay wax qaylinaayo. Ilaahay waxaan kaaga tuuganaa hooyo jaratul firdaws inas Ilaahay ku geliyo. Ilmihii shaqaalaha dhan waa agoonsoobeen. Naag Soomaaliya waa agoonsowday. Hooyo Soomaaliyey, hooyo Soomaaliyey, hadda meelay dhisaysay meeshaas waxaa lagu qorayaa hal bir quudi, hal bir quudi. Waxaa la yidhi qoos quudi, qoos quudi. Waxaa qoos quudi lagu qoraa Khadiija Maxamed Diiriye Xaasha lagu qoraa. Saddex biyaanay dhisaysay.
Gabartaada bas waa u duceysa Khadiija soo.
Ana Ilaaha qabaa, Ilaahay gacan haa jirtay, Ilaahay igu soo dhiibay, Ilaahay waxay igu soo dhiibay. Ana waxaa
Khadiija ma dhimo, way dhuumatay, wax walba waa helay, waxaa heli.
Xaaladeed Ilaahay ogsan dadka. Khadiija waa waaye, ku waayey walaashayda, ku waayey.
Joogtaa Khadiija ma baxo.
Ku waayey, ku waayey.
Khadiij meesha lagu joogta lagu joogaa bis.
Ku waayey Khadiija, ku waayey. Dadweynaha waa ko intaasiyo dadweynaha Khadiija inaan jeclahay, idin jeclay, ku waayey hooyo, ku waayey ku.
Madaxweyne, adiga iyo ra'iisul wasaarahaaga.
Waxaan ogaanaynaa halkaa dhigtaan Khadiijo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ma jirto gabar Khadiijo intay qabanaysa qaban karto. Maba qaban karnaba. Gabar iga shaqo badan ma jirto, mana awoodo intay samaynayso, ma samayn karo. Kartideeda, dadnimadeedii maanta waa taas, xabs qabrigay taallaa. Ilaahu jannadii geey, Ilaahu u naxariiso, cirka daruuraad u saartay, Ilaahu qabuuraha Rabbiyow, qabriga qariib markaa maqasho waa qabrige, Ilaahu annagana gadaasheeda hana fidnaynin. Shakhsiyan Siciido maamow, Khadiijo gabadhayday ahayd, habaryarteedaan ahaa, saaxiibaan ahayn. Qofka keliya oo aan dhihi karo markay wajahayso shaqada adag ay u yeertaan ahaa, ku kalsoon tahay waxay u dirto inay ka soo baxayso. Ilaahu sida ii jeclayd u jeclow. Waxaan u ahaa dhan walbaba talada markay qaadanayso dadka ay weydiisaan kow ka ahaa. Ma u malaynaayo Khadiijo Maxamed Diiriye, xildhibaan qaran, waxaan aniguna ahayn garbaheeda. Gobolka Banaadir way jeclayd, waa gobolkeedii. Gabdhaha xafiiska haweenka gobolka Banaadirna si gaaray ugu xisaabtami jirtay. Waxaanu ku xasuusanaynaa Khadiijo dhowr iyo 20 sano ee dowladnimada ku jirtay oo intaasaan xildhibaan dhicin, wasiir aan dhicin ay ahayd, carruurteedoo jaamacada ka baxay inay guriga joogeen, weligeedna wasiiraday saaxiibada la ahayd aysan weligeed ka shaqaalaysiinin, wasaaraddeeda ku qoranin. Waa aragta dadka madaxda ah, labtoobka u dhiibo, mid shaahay u karinaysaa, qabiil iyo jufo ma aqoonin. Kuweeday wax ka dhigi lahayd hadday tahay qof adduunyo. Maantay haysataa, ilmaheeda shaqo ma geynin, jaamacaday ka soo baxeen, gurigay u joogeen. Waxay fiirinaysaa biilka inay la cuni karaan, waxay u baahan yihiin ayadu u qaban karto, laakiin waxay wakhtiga gelinaysay hooyada baahan ee biyaha sabaynayso. Samafalay ahayd, aruurisay ahayd, kulmisay ahayd, qof naxariis badan ay ahayd. Qof ma u malaynayo gabar Soomaaliyeed oo dunida saaran oo waxay qabanaysa qaban karta ma jirto.
Khadiijo gurigeeda marka laga soo tago ilmaha iyadu shakhsiyan ay u dhashay, dad badan baa ku hoos noolaa oo maanta dhan aan arkayna iyagoo ilmeynayay. Bal arrintaasi maxaa ku baaqi lahayd oo dowladda kaga aadan?
Khadiijo qoys markii Khadiijo qaranay ahayd, guriga Khadiijo waxaa ku hiiranaya inta baahan, intaan madaxda arki karin, inta madluunkaa, inta gaajaysan, kuwan guursanaya, kan xaaladda ku adag tahay. Hooyo Khadiijo hooyay u wada ahayd. Waxaan ku baaqi lahaa gurigaas siduu ahaa qarankaa ka dhigi karo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumaddii ugu dambaysay, gabadhii ugu shaqada badnayd, saacadna aan qaran ka qiyaamin. Madaxweyne, adiga iyo ra'iisul wasaarahaaga waxaan ogaanaynaa halkaa dhigtaan Khadiijo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ma jirto gabar Khadiijo intay qabanaysa qaban karto. Maba qaban karnaba. Gabar iga shaqo badan ma jirto, mana awoodo intay samaynayso, ma samayn karo. Kartideeda, dadnimadeedii maanta waa taas, xabs qabrigay taallaa. Ilaahu jannadii geey, Ilaahu u naxariiso, cirka daruuraad u saartay, Ilaahu qabuuraha Rabbiyow, qabriga qariib markaa maqasho waa qabrige, Ilaahu annagana gadaasheeda hana fidnaynin. Waxayna ahayd mar hore inaan maaragta ka tacsiyadayno, laakiin waxaa nagu dhacay dhulgariir iyo mugdi iyo murugo aan dhex galnay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.